Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cali Maxamed Xasan Cali Dalmar, oo maanta la hadlay warbaahinta kadib kulan ay magaalada Gaalkacyo ku yeesheen waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay soo dhaweynayaan heshiiskii dhowaana kusoo gabagaboway magaalada Muqdisho ee laga hadlayay arrimaha gobolada Jubbooyinka, taas oo garwadeenka ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa dib u heshiisiintii Jubbooyinka loo sameeyey, taasoo mahadcelinteeda ama maaragtay dadaalkeeda ay lahaayeen dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Jubbooyinka. Waxaanan leeyahay dadka kale oo maaragtay ama degmooyinka kale oo gobollada Soomaaliya in ay maaragtay ku daydaan oo sidoodoo kale sameeyaan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa mar wax laga weydiiyey colaadaha iyo diriirtii muddooyinkii u dambeeyey ka jiray deegaano hoostaga gobolka Mudug, waxa uu sheegay in haatan ay soo dhoweynayeen xabajoojinta la sameeyey, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay jiraan dadaallo ay wadaan mas-uuliyiinta labada maamul, islamarkaana ku aadan xal u helidda xiisadahan colaadeed.
Dagaaladii ka dhacay gobolka Mudug, meesha la yidhaahdo Godad, inay maaragtay dagaalka joojiyaan. Aad baan ugu mahad celinahayaa dadkii maaragtay arrintaas ka soo shaqeeyey, baaqii aan u jeediyeyna aqbalay labada dhinacba. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu sii adkaynahayaa nabadii ay maaragtay dhaliyeen oo ay ka midho dhaliyeen in ay maaragtay sideedii kusii wadaan, oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay arrintaas si aada maaragtay uga howlgalaan. Aad bay maaragtay baan ugu dadaalaynaa, haddeerna waa u fadhinaa, shir baan u fadhinaa. Dhinaca kalena waxaan u malaynayaa sida warka naga soo gaaraya ayaguna inay dadaal samaynahayaan. Meeshii baana la tegahayaa. Waxaanan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii horey uga soo shaqeeyey iyo dadka hadda ku dadaalahayaba. Waxaanan dadka degaanka oo maaragtay reer miyiga iyo maaragtay ciidamadaba aan leeyahay, barwaaqada Ilaahay idin siiyey Ilaahay uga shukriya.
Si kastaba ha haatee, hadalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa waxaa isagu imaanaya xilli haatan xaalad deganaasho ka jirto deegaanadii ay diriirtu ka dhacday, sidoo kalena lagu kala qaaday maleeshiya beeleedka halkaasi ku diranaya, inkastoo ilaa iyo haatan aan wax xale laga gaarin xiisadahaasi colaadeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Gaalkacyo.